Wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wuxuu yidhi: adabu nnaasi macahu, dadku sidee bay Qur'aanka ay tahay inay ula adabsadaan. Faslu, wuxuu yidhi: hada faslu yukrahu, waxaa karaahiye ku soo aroortay, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo: nasiitu aayata kada, aaya heblaaye waan iloobay. Ha odhanin aaya heblaaye, suura heblaaye waan iloobay ha odhan. Maxay dheh? Unsiituhaa, waa la ilowsiiyey, aw usqidtuhaa, ama waa layga riday dheh, anaa iloobay ha odhan buu leeyahay. Faqad habata fi saxiixayn, waxaa ku sugan Cabdullaahi bni Mascuud, Allah ka raali ahaada, inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allah sl, nebigu wuxuu yidhi: laa yaquul axadukum, axadkum yaanu odhanin nasiitu, waan iloobay, aayata kada wa kada, aaya heblaayo iyo heblaayo waan iloobay ha odhane, bal waxaa tidhaahdaa huwa shayun nusiya, waa la ilowsiiyey. Wa fii riwaayati fi saxiixayn waxaa ku qoran: bi'sa maa liaxadikum, ba'si badana axadkiin inuu yidhaahdo nasiitu aayata kiita wa kayt, aaya heblaaye heblaaye waan iloobay, bal huwa, isagu, nusiya, waa la ilowsiiyey, isagu ma iloobin. Wa habata fi saxiixayni can Caaishata radia allaahu canha, waxaa ku sugan iyadna saxiixaynka oo Caasha hooyadeen laga haya, Allah ka raali ahaadee, ana nabiy sala allahu calayhi wasalama samica rajulan yaqra', nebigu wuxuu maqlay nin akhrinahaya, faqaala, wuxuu yidhi: raximahu llahu, ninkaa Allah ha u naxariistee, ninka aayadda Qur-aanka akhrinaya, laqad dakaranii, wuxuu i xasuusiyey aaya, aayad buu i xasuusiyey, kuntu asqadtuhaa, iga dhacday ayuu i xasuusiyey. Wa fii riwaayati fi saxiix, halka kuntu usqidtuhaa, wuxuu yidhi: unsiituhaa, la ilowsiiyey ayuu i xasuusiyey. Ama maa rawaahu Ibnu Abi Daa'uud can Ibni Cabdiraxmaan Assullamiy, waynu ka soo sheekaynay ninka Assullami, waa ardaydii Cuthmaan ibni Cafaan, in badan baynu ka sheekay, attaabiciy aljaliil, wuxuu yidhi: laa taqul, ha dhihin oo ha odhan asqadtu aaya, aaya iga dhacdee, qad uqfiltu, qul uqfiltu dheh, waan ka dhoohanahay aayaddaas oo sibaa maankaygu aayaddaasi uga maqan tahay dheh. Qowlkaa uu leeyahay Cabduraxmaan Asullami wuxuu yidhi: fa huwa, qowlkaasi, khilaafu maa habata fi lxadiidi saxiix, warkaan iminka kuu sheegay xadiidka saxiixa ku soo arooray waa khilaafkiisa. Falictimaadu, cusko, cala alxadiidi, xadiidka cusko, wa huwa jawaazu usqidtu, inay bannaan tahay inaad tiraahid waa iga siibatay aayaddaasi, wa cadami lkaraaha, karaaha inaanay ku sugnaanin. Qowlka Cabduraxmaan Asullami ayaa wuxuu leeyahay xadiidku ka soo horjeedaaye, adigu xadiidka qabso. Xukmu idaafati alqiraa'a, qiraa'ada meel haddii loo idaafeeyo xukunkeedu waa maxay? Bimacnaa fasl buu yidhi, kani waa fasl. Waxaa bannaan qofku inuu yidhaahdo suurat Albaqara, suuradda Albaqara, suuradda Aali Cimraan, suuradda Annisaa, suuradda Almaa'ida, suuradda Alancaam, wakadaa sidoo kale albaaqi, Qur-aanka inta ka dhiman, laa karaahata fii dalik, wax karaahiye oo ku sugan warkaa in la dhaho ma jiro. Wa karaha, waa karaahaystay bacdulmutaqadimiina, dadkii hore qaarkood, oo waxay yidhaahdeen halkaad leedahay suuratulbaqara, suuraddii Baqara, waxaad tidhaahdaa suuradda lagaga sheekaynaya Baqara, ama suuradda lagaga sheekaynayo Aali Cimraan, ama suuradda lagaga sheekaynayo Annisaa, wakada albawaaqi, sida kuwa kalena sidaa uu ku wado. Wasawaabu, haddaan qabsanno, alawal, qowlka koowaad baa bannaanoo suuratulbaqara, suurata Aali Cimraan, suurat Annisaa inaad toos u tiraahid. Maxaa u daliila? Faqad habata, xaqiiqo waxa ah inay ku sugan tahay fi saxiixayni, labada saxiixayn, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam inuu yidhi suurat lbaqara nabigaa laga haya, suurat lkahfi waa yidhi, wagayrahumaa, kayrkood, laa yuxsaa, lamaba tirin karo. Wakadalika saxaabada radia allahu canhum, suurat lbaqara, suurat Alcimraan, suurat nisa, suurat Talaaq, suurat Taxriim, suurat Likhlaas, saasay odhan jireen. Marka wax karaahiya kuma jiro. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: haadaa maqaamu aladii unzilat calayhi suurat lbaqara, suurat lbaqara waaba maqaamkay ku soo daadegtay. Wakaa isticmaal Cabdullahi bni Mascuud suurat lbaqara yidhi. Wa canhu, can Cabdullahi bni Mascuud bayana fi saxiixayn waxaa ku sugan: qara'tu, waxaan ku akhriyey, calaa rasuulillaahi, Nabi Maxamed korkii waxaan ku akhriyey, sala allahu Hamze ku akri ama hamsaha ka dhaafo, waxaa tidhahdaa suura. Labadaa macno af carabiga waa ku soo arooray. Sheekhu muxuu xoojistay? Watarku afsaxu, hamsaha ka tag, suura dheh, taasa xagga fasaaxada af carabiga u dhow. Wa huwa aladii jaa bihi alqur'aan, qur'aankana saas ayaa ku soo aroortay. Wa miman dakara luqatayn, sura iyo suura ka ninka sheegay ee soo aruuriyey Ibnu Qutayba, waa ninka kuu sheegay. Waa awalu musanafaati culuumta islaamka raggii ugu horreeyey oo qora kitaabkiisii Gariib Alxadiid. Hoos ka calaamadayso kitaabkaa, raadso, akhriso, cilmi badan baa ku jira Gariib Alxadiid. Kitaab kaloo lamidaa jiro isagu uu qoray Ibnu Qutayba oo la yidhaahdo Mushkil Ilqur'aan. Mushkil ilqur'aan, aayadaha qur'aanka daahirkooda la moodo inay isburinayaan, hase ahaatee aanan isburinaynin maanka caalimka, laakiin iskaga hor imanahayaan, sidii aayadaha loo kulmin lahaa buu kitaab ka qoray. Laba mujalad weeye Mushkil ilqur'aan, deedna Qariib alxadiid buu qoray. Xukmu idaafati suura, suurad la idaafeeye xukmigeed waa maxay? Walaa yukrahu, faslkani waa fasli dhehe, wuxuu yidhi walaa yukrahu, karaahiya kuma jirto, an yuqaala, in la yidhaahdo, haadihi qiraa'adani Abi Camri qiraa'adii weeyi, qiraa'a Naafic weeyi, Xamse weeyi, Kasaa'i weeyi iyo keyrkood. Haadaa warkaa aan kuu sheegay huwa isaga ayaa ah almukhtaaru kii la doortay, aladii calayhi korkii ku sugan yahay assalafu waalkhalafu, kuwa hore iyo kuwa dambe warkoodba intaa aan kuu sheegay weeyi, min gayri inkaarin, laguma diidin. Qof baa ku akhriyay qiraa'a Abi Camr, wuxuu waxay bannaan tahay inuu yidhaahdo qiraa'adii Abi Camri baan ku akhriyey, Kasaa'i baan ku akhriyey, Ibnu Kathiir baan ku akhriyey, Warshi baan ku akhriyey, Naafic baan ku akhriyey, waa bannaan tahay. Waruwiya warawaa Ibnu Abi Daa'uud can Ibraahim Annakhaci, wuxuu ka wari annahu qaala: kaanuu yakrahuuna an yuqaal sunnata fulaan wa qiraa'ata fulaan, hebel sunnadii iyo qiraa'ada hebel way karaahiyeysan jireen. Qowlkaa Ibraahim Nakhaci ayaa odhan jiray. Wasaxiixi buu yidhi Imaamu Nawawi, qowlkii Ibraahim Nakhaci waa u jawaabo, wasaxiixi haddaan qabsanno maa qadamnaahu, warkan kuu sheegaa xoog badan. Xukmu simaaci lkaafiri lah, gaal qur-aan ma dhegaysan karaa? Gaal ha qur-aanka ma dhegaysan karaa? Ma u bannaantay gaal qur-aanka inuu dhegaysto? Faslun haadaa faslun, wuxuu yidhi laa yumnacu, loo diidi maayo, alkaafir, kaafir loo diidi maayo, min simaaci lqur'aani, qur-aanka inuu dhegaysto loo diidi maayo. Maxaa u daliila? Liqowli illaahi tacaala: wain axadun axad min almushrikiina gaalo istajaaraka, haddii uu kaa magangeliyo dalbo, faajirhu, magangeli, xataa yasmaca, ilaa uu maqlahayo, kalaamallaahi, Ilaahay kalaamkiisa ilaa inta uu maqlahayo. Gaal hadduu nabadgeliyo ku weydiisto, nabadgeliyi. Wayumtanac min masi musxaf, waa loo diiday, laakiin musxaf inuu taabto. Qur-aanka ha dhegaysto, laakiin musxaf yaanu taaban. Wahal yajuusu tacliimuhu lqur'aan? Qur'aan ma la bari karaa? Qaala asxaabuna, Shaaficiye weeyaana, waxay ku tageen in kaana laa yurjaa islaamuhu, haddaan laga rajo qabin baktigu inuu soo muslimo, lam yajuz tacliimuhu, waxba qur-aanka bari. Wa in rujiya, haddii laga rajo qabo inuu soo muslimo, fawajhaani, laba weji baa cinda Shaaficiye ku yaalla. Kow, asaxuhumaa, labada weji ka xooga badan, yajuusu, bar. Maxaad u baraysaa? Rajaa islaamihi, inuu soo muslimaad rajaynaysaa. Wathaani, qowlka labaadi, laa yajuusu, ma banaana, kamaa laa yajuusu baycu lmusxafi minhu, musxaf ma laga gadi karaa isaga? Ma banaana. Wain rujiya islaamu, xataa gaal hadduu kuu yimaado musxaf baan furanayaa uu yidhaahdo, musxaf ma furan karo, meel loo diiday, xataa haddii laga rajayn inuu soo muslimo. Waxaa laga baqahayaa inuu imtihaaneeyo ama dulleeyo ama meel aan karaamadiisa ahayn uu dhigo ayaa laga baqahaya. Wa amaa idaa ra'aynaahu yatacalam fahal yumnac? Fiihi wajhaan. Haddaynu aragno kan musxafka inuu wax ka baranayo oo ka faa'iidaysanayo, ma u diidnaa? Laba weji baa ku soo arooray buuri, ha loo diida iyo yayaan loo diidin. Waayahay, dabcan maanta waa kaa ku faafayo, internetkiibuu ku jiraayo, meel kastuu ku jiraayo, mobilkiibuu ku jiraayo, waa afafkii adduunka o dhan baa maanta lagu qoray. Kitaabka Bibalka marka laga yimaado, kitaabka kiniisadda marka laga yimaado, kitaabka labaadee adduunka ugu daabacadda badan waa kitaabka qur-aanka, Ilahay fadligii subxaanahu wa tacaala. Aad buu u faafa, afaf kastana lagu qoray. Xukmu kutubihi cala alawaani, weel qur-aan ma lagu qori karaa? Weelal Qori karaa tiibuu ka hadlaya. Faslu hada fasl. Ikhtalafa alculamaa, culamadu waa ku murmeen, fii kitaabati lqur'aani, qur'aan in lagu qoro, fii inaa'in, weel. Weelka maxaa loo jeeda markaa? Waa taxliishi. Taxliisha marna waa lagu tufaa, nafsi baa naf tafli, labadaba waa la naf iyo tafli, tu tu taasoo kale taas waa marna inta weelka lagu qoro, sidii malcaamada markay meelada macalin qur-aanka loo macalinka loo dhibi jiray weelka, inta khadka lagu qoro, qur-aan intuu ku qoro uu biyo ku shubi jiro, ohan jiray: "Sheekhow, cabba hadda." Soo ma soo gaadhay? Oo tiibuu ka hadlaya, tiibuu ma bannaan tahay buu ku leeyahy. Ikhtalafa alculamaau, warkaa waa isku khilaafeen, calaa fi maxay isku khilaafeen? Fii kitaabati lqur'aani, qur'aan in lagu qoro, fii inaa'in, weel hadeedna, uma yugsal, la dhaqo oo la maydho, wayusqa almariid, kii bukay qur'aankii la maydho weelka lagu qoray la cabsiiyo. Maxaa looga jeedaa? Dawo ahaan. Culamadu waa isku khilaafeen qowlkaasi ma bannaan yahay mise ma bannaana. Faqaala Alxasanu wamujaahid wa Abuu Qulaabata waalawsaaci, afartaasi, laa ba'sa bihi. Culamadu saasay odhan jireen, laa ba'sa bihi. Shayga ay rabaan inay banneeyaan xalaal afka waa ka dhowran jireen, waa yar baqi jireen, waa yar baqi jireenoo laa ba'sa bihi. Hadduu xaaraan uu yahayna way baqi jireenoo nakrahuhu ayay odhan jireen, waa dhibsanayna. Leesh? Maxay ka baqayaan? Qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamu litaftaruu cala Allah. Taasay ka baqahayeenoo war weyn inta loo yimaado oran jireen: laa ba's, laa ba's, ha yani ku dhaqan. Haddii uu dhibsanayana waxay odhan jireen: nakrahu, nakrahu. Yani waayo laa ba'sa bihi. Wa karihahu Nakhaci, Imaamu Nakhaci sehee ficilka in weel qur-aan lagu qoro hadhow biyo lagu shubo, qof bukay la waraabiyo, Nakhaci karaahiyaa ku sugan buu yidhi. Alxasan waa Alxasan Albasri, wa Mujaahid ibnu Cabaas ardaygiisii, waxa weeye waa mufasir. Abu Qulaaba Alawsaaci waa sheekha Beyruut ku aasan ee madhab buu lahaan jiro, madhabkiisii wuu baaba'ay, arday buu waayay, laakiin caalim weyn buu Awsaaci. Qaala alqaadi Xuseyn waalbagawiy wagayruhuma min asxaabina, intaa dambe waa waxaa weeyaan waa shaaficiyadii. Walow kataba cala alxalwa, xalwo hadduu ku qoro, wagayrahaa, gayrkeed xalwo, min alacimati, wax la quuto, falaa ba'sa biaklihaa, in la cuno dhib kuma jiro ku leey. Qaala alqaadi Xuseyn: walow kaana khashaba kaana kariha ixraaquha. Loox haddii lagu xardho qur-aanka, looxa qur-aanka lagu xardhay karaahiyaa ku jirta in la gubo. Laysa looxa, laakiin waa qur-aanka xogtooda ku jira. Xukmi kitaabat alxuruus taa waa ku sheegay. Hadda wuxuu galahayaa xuruus waa xirsi. Soomaaliya xataa waa tidahdaa xirsi xidh, sooma xirsi xidh, sooma tidahdaa? Waa waxa weeye waa qardhaastii. Qardhaasta waa tamiima iyo xirsi. Warqad qur'aan lagu qoray qof luqunta ma loo suri karaa, ama halkan ma loo suri karaa, ama gacanta ma loo suri karaa, ama ilmo yar ma loo gelin karaa makhadada hoosteeda? Tamiim soo lama dhaho? Tamiima waa qardhaasta. Tiibuu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu yidhi: faslu, fasli weeye. Madhabuna ashaaficiya, hadda fiiri wadaadka, Allah u naxariisto, madhabuna buu shaaficiya, dhegaysta, annahu warkaasi yukrahu, agtayada karaahiye ayaa ku jira. Maxaa ku jira? Naqshu lxiitaani, gidaarada oo lagu xardho qur'aanka, wathiyaabi, dharka oo qur'aan lagu qorqoro, wa biasmaa'i illaahi tacaala, magacyada Alla sarreeya oo gidaarada lagu nabnabo, ha iyo dharka lagu xarxardho Allah, Alraxmaan, Alraxiim, warqad lagu qorqoro iyo gidaaro lagu xarxardho, cinda ashaaficiyati karaahiya ku jirta. Ma ku dhacday? Qaala Cataa ibnu Abi Rabaax: laa ba'sa, ba'su kuma jiro, bikatbi lqur'aani, qur'aan in lagu qoro, fii qiblati lmasjid, halkan mimbarka xagga loo jeedsanay masaajidka, waa talo inamaa yacmuru masaajid Allah, aayadaha lagu qorqoro, soo maha? Laa ba'sa. Intaas ma ka baxnay. Waa gidaar iyo dhar qur'aan lagu xardhay, cinda shaaficiyati ma banaana. Cinda Cataa muxuu yidhi? Xagga qiblada mimbarka in qur'aan lagu xarxardho dhib male. Wa amaa kitaabatu lxuruus, waa qardhaasihii, min alqur'aani, oo waxa ku qoran qur'aan yahay, faqaala Malik ibnu Anas saaxibu madhab muxuu yidhi: laa ba'sa bi, agtayda wax Kaana fii qasabatin aw jaldin wa kharzin calayhi, warqad, harag, maro haddii lagu qoro qur'aan keli, qur'aan lagu qoro oo qof kale dawo ahaan ku tag agtiisa, hee, cinda Maalik muxuu yidhi? Laa ba'sa bihi. Wa qaala bacdu asxaabina, annaga buu yidhi shaaficiyadeedii raggaan soo gaarnay qaar ka midi waxay ku tegeen, idaa kataba fi lxirzi qur'aanan, xirziga waa qardhaas, haddii qur'aan lagu qoro maca gayrihi gayr qur'aanka gayrkii lagu laro, falaysa bixaraamin, xaaraan markaasi kuma sugna. Walaakin lagu noqoye alwlaa waxaa mudan agteeda tarkuhu, in faraha laga qaado shuqul qardhaasba cinda shaaficiya, taasa agteeda xoog badan buu yidhi. Likownihi, maxaan ugu diidnay? Yuxmalu fii xaali alxadath, qardhaastan xamaam baa lala geli, musqul baa lala geli, adigoo janaabo qabaad sidani, xadath yar adiga oo qabaad oo weysadu kaa jabtaad sidani. Waalaslu fi lqur'aan laa yamasuhu ila almutahharuun. Markaasi halkaa loo awdo sadu daraa'ic baa la yidhaahdaa cinda alusuule, si loo awdo qur'aan la taabtay xaal aad janaabo qabto qardhaas iska dhowri kari mayside, cinda shaaficiyati karaahiyaa ku jirta buu yidhi. Waidaa kataba yusaanu bima qaalahu imaamu Maalik raximahu llah. Wabihada waidaa kataba, haddii la qoro qardhaastii qur'aan lagu qoray, qur'aan haddii lagu qoray, yusaanu, hala dhowro. Maxaa la dhowrayaa? Qardhaastii dee, bima qaalahu, iyadoo lagu tegaya qowlkii imaam Maalik raximahullah, waa Shaafici sheekhiisii dee. Haddaan sheekhayga qowlkiisaba qabsado buu ku yidhi oon qorqoro, ada bahasha ilaali oo janaabada adoo sidee iska saasoo kale. Wa bihada, qowlkaa aan kuu sheegay, aftaa waxaa ku fatwooday ashaykhu shaykhii Abu Camr, Camr aabihii, Ibnu Salaax ninkii la odhan jiray raximahu, Ibnu Salaax saaxib almuqadima, ninkii lahaa muxadidka mustalax ayaa isaguna halkaa ku tegay buu yidhi. Faslun, haadaa faslun fi nnafthi maca alqur'aani lilruqya. Qof buka qur'aanka ma lagu tufi karaa? Haadihi nafsigu waa ka ma banaanta. Rawaa Ibnu Abi Daawuud wuxuu wariyey can Abi Juxayfa, wuxuu ka wariyey, waa saxaabigii Allah ka raali ahaadee, Abi Juxayfana waxaa la odhan jiray Wahb bnu Cabdillaahi, wa qiila gayra dalika, magacaa lagu murmaye. Wa can Alxasan Albasriy wuxuu ka wariyey, wa Ibraahimu Nakhaci, saddexdaasi annahum karihuu dalik, karaahiya warkaa ku sugan bay yidhaah. Waalmukhtaaru, haddaan qabsanno agteeda ka xooga badan, annahu gayru makruuh, wax karaahiya kuma sugno. Qof qur-aan la saaro, qur-aan lagu akriyey oo inta lagu akriyo qur-aanka lagu nafiyey, wax dhib uma qabano ayuu ku leeyahay. Bal lagu noqoye huwa sunnatu mustaxabatun agteeda, waaba sunno la jecel yahay, daliilaa ku soo arooray. Faqad habata daliilkii can Caaisha waxaa ka sugnaaday, Allah ha ka raali ahaaday, ana nabiy sala allahu calayh wasalam, xabiibku wuxuu sala allahu calayh wasalam, kaana caado wuxuu u lahaa idaa awaa, hadduu u jeesto ama u aado, ilaa firaashihi, firaashka uu ku seexanayo, kulla laylatin, habeen walba, jamaca kafayhi, labadiisa gacmood buu sidaa u aruuri jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Uma nafatha fiihimaa, markaasuu qur'aanku akriya kadib uu ku afuufi, ku tufi jiray labadiisa gacmoodaas, saasuu oran jiray. Faqara'a fiihimaa, wuxuu ku dhex akriyaa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas. Intaa markuu dhammeeyo, masaxa bihimaa, labadii kafeeda qur'aanka uu nebigu ku tufay wuxuu ku masixi jiray mastataaca min jasadi, inta uu jirkiisa ka gaaro. Yabda-u, wuxuu ku bilaabaa, bihimaa, labada gacmood, calaa ra'sihi, madaxa, wa wajhihi, wejigiisa, wamaa aqbala, inta xigta xaggiisa, min jasadihi, jirkiisa. Yafcalu warkaa halaaa maraatin ayuu nabigu samayn jiray intaanu seexan. Bukhaari iyo Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni waxaa ku qoran ziyaadatan calaa haada, warkaa kuu sheegay in kale ku darso. Wa fii bacdihimaa, wararkaan soo wariyey waxaa ku jira qaar laga wariyey Caasha, Allah ka raali ahaada, maxay tiri? Falama shtakaa nebigu sala allahu calayhi wasalam sakaraatu mowdkii uu ku gu'i doono sala allahu calayhi wasalam ee ajashiisu noqon doonto ee uu kari waayey inuu isagu gacmihiisa aruuriyo uu isku tufo, falama shtakaa kaana ya'murunii, anuu i amri jiray bay tiri Caaisha, an afcala dalika bihi, isagaaba anaa ku tufi jiray bay kule, intaan isku akriyo anigu saddexda suuradood Nabiga wejiga iyo jirka iyo madaxa ku marin jiray. Wa fii bacdihaa, riwaayadaha qaar waxaan ku hayaa bay tiri yidhi, kaana nabiyu sal slam yanfusu calaa nafsihi fi lmarad, markuu buko Qur-aan waa isa saari jiray, waa isku tufi jiray, alladii maradkaasoo maata fiihi, ajashiisu timid, bilmucawidaati ay qul huwa allahu axad, falaq, binnaas. Qaalat Caaishatu, Allah ka raali ahaaday, radia allahu canhaa, falamaa faqula, markuu nabigu cuslaaday sala allahu calayhi wasalam, kuntu waxaan caado u lahaa anfusu calayhi, anaa Qur-aanka ku tufi jiray nebiga, bihinna, saddexdaa aayadood, wa amsaxu, waa masixi jiray, biyadi nafsihi libarakatihaa, wa amsaxu biyadi nafsihi libarakatihaa. Intaan gacmihiisa nebiga ku tufo sala allahu calayh wasalam ayaan gacmihiisa isaga marin jiray jidhka nebiga. Limaada? Way cilaysay. Libarakatihaa, barakada waxaad u celisaa aqrabu madkuurin waa gacmihii nebiga sala allahu alay, waa barako badnaa gacmaha sala allahu calay. Wa fii bacdihaa waxaa ku soo arooray kaana ida shtakaa bilmucawidaati buu isku akri jiray, wayanfud, waa isku tufi jiray. Qaala ahlu luqati, luqa ahligood, nafhu maxaa tahay? Naf, nafatha, af carabi maxay tahay? Dhegayso: nafkhun latiifun bilaa riiqin, afuufid latiifo qandhuuf aan raacsan, qandhuuf aan raacin. Agada hada huwa nafk. Qur-aankaad akhriyaysaa, hawadaas loo baahan yahay, laakiin hawsha kale kada. Wallahu aclam. Baabu thaamini, baabka sideedaad, fi laayaati wasuwar almustaxabati fi awqaatin wa axwaalin maksuusa. Baabkan waxaa wax kugu sheegi buu imaamku nawawiisa, Allah ha nuuriye, waa Imaam Nawawi. Aayaad baan kuu sheegi, suwar baan kuu sheegi si gaara loo jecel yahay, xilliyo gaara la jecel yahay, axwaal gaara la jecel yahay, si gaara inaad aayaadka u akrido. Iclam, ogow, ana hada albaaba, baabkan maanta aan furay, waasicun jiddan, waa ballaaran yahay, laa yumkinu xasruhu, lama soo koobi karo, likasrati maa jaa fiihi, maxaan axaadiis iyo daliil ku hayaa, walaakin lagu noqoya nushiiru, waa kuu tilmaamay, ilaa akarihi, intiisa badan, aw kaiirin minhu, in ka badan, bicibaaraatin wajiiza, waan kuu soo gaagaabin. Faina akthara aladii nadkuru fiihi macruufun lilkhaasati waalcaama. Warka aan kuu sheegayaa buu yidhi caawa, caamo iyo khaasaba way taqaanaa. Walihaada, sidaa awgeed, laa adkuru, xusi maayo, aladilla, adila badan, fii akarihi, kuu sheegi maayo, lanna waa wada taqaanaa buu leey. Famin dalika, waxaa ku soo arooray baabkan, kasratu lictinaa'i, ahmiyad gaara sii Qur'aan akhris bisha Ramadaan, tobanka ugu dambeeya si gaara u akri, habeenada witriga Ramadaanka si gaara u akri. Wa min dalika, waxaa ka mid ah xilliyada sida gaarka Qur-aanka ahmiyad gaara in loo siiyo akhriskiisa soo aroortay 10ka maalmood ee ugu horeeya Dilxija, maalinta Carafa, maalinta Jimcaha, salaada subax gadaashii, bileyli, habeenkii. Intaasi Qur-aanka si gaara u akhriso buu ku leeyahay wadaadku. Wayanbagii, Allah ha u naxariista Imaam Nawawi, fanawara allahu qabra wacaza allahu dariixahe. Wayanbagii, waxaa bannaan oo la doonaya oo la jecel yahay, an yuxaafida, inaad ilaalisid, calaa qiraa'ati Yaasiin walwaaqica watabaaraka almulk, saddexdaa ilaali si gaara, Yaasiin, Waaqica iyo Suurat lmulk, tabaaraka aladii biyadihi lmulk wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Saddexdaa si gaara u ilaali ayuu ku leeyahay. Nusuus badan baa ku soo aroortay. Alqiraa'aat almasnuuna, qiraa'ooyinka la sunneeyey: assunnatu, salaada subax maalinta Jimcaha, Faatixada marka la tukado kadib, ragcadda koowaad aliflaamim tanziil ku akri, dhammaystir. Wa fi thaaniya, ragcadda labaad maalinta Jimcaha salaada subax Faatixada kadib, hal ataa cala alinsaan oo dhammaystiran baa soo aroortay. Walaa yafcalu maa yafcaluhu kathiiru min a'immati almasaajid, kuwa masaajida tukiya badankoodu say sameeyaan ha samaynin, oo waa maxay? Min aliqtisaari, in lagu gaabsado, calaa aayaat, aayaat, min kulli waaxid, suwarka aan kuu sheegay aayado gaagaaban oo laga soo qaato ha ku koobsan, minhumaa, aayadaha, maca tamtiid alqiraa'a, iyagoo qiraa'ada jiijiidahaya. Bilowga kitaabkaynu sheegnay tamtiid alqiraa'a karaahiyatu. Tamtiid waa maxay? Bismi illaahi, jiijiid waa bismi illaahi araxmaan araxiim ah. Qiraa'atu nabiy xadar bay ahayd sala allahu calayh. Tamtiid waa tamtiid looma baahno. Bal yanbagii, waxaa sugan, an yaqra'ahumaa, labadaas Qiraa'atahu maca tartiib, siduu nabigu ku akhri jiray. Wasunnatu an yaqra'a fi salaati aljumucati fi rakcati aluulaa, salaada jumcaha ragcadda koowaad, suuratu ljumuca dhammaystir. Wain shaa, haddaad doonto, sabix isma rabbika alaclaa, haddaad doonto ragcadda labaad hal ataaka xadiisu alghaashiya, fakilaahumaa labadooduna saxiixun can rasuuli illahi sal l slam. Walyajtanib aliqtisaara, in yar gabal ha ka soo qaado, gabal gabal ha ka soo qaado. Walyafcal maa dad waxaan kuu sheegnayna hore samee. Wasunnatu fi salaati alciidi fi ragcadda koowaad qaaf akhri, ragcadda labaad iqtarabat isaacatu bikamaaliha dhamaystir. Wain shaaa, haddaad doonto, sabax wahal ataaka xadiisu, fakilaahumaa labaduba bilmacna waa ka sugmaysa. Walyajtanib aliqtisaara calaa bacd, gabal gabal ha ka soo qaadanin. Fasl fasl weeye. Wayuqra'u, waxaa la akriyaa, fii rakcatay sunnati alfajri, labada salaadood, labada ragcadood ee salaatulfajriga ka horeeya sunnada ah waxaad ku tukataa qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad. Wain shaa, haddaad doonto ta koowaad, quluu aamanaa billahi wamaa unzila aaya iyo qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum an laa nacbuda akhri. Wayuqra'u fii sunnati almaqrib, maqribka sunnaha ka dambeeya caadayso qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu axad. Wayuqra'u bihimaa aydan rakcatay tawaaf, marka la yimaado masaajid xaramka ee la tawaafo ee la dhammaystiro, rakcatay tawaafka ee u dhaxeeya maqaamu Ibraahim iyo Kacbada, labada ragcadood iyagana qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu akhri. Wa rakcatay listikhaara, salaada istikhaarada la yidhahdo labada ragcadood ah iyagana qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allahu caadayso. Wayaqra'u man awtara bialaaa rakcaat, saddex ragcadoodka ku witraya, ragcadda koowaad sabixisma, ragcadda labaad qul yaa ayuha alkaafiruun, ragcadda saddexaad qul huwa allahu axad hadduu doono, walmucaawidatayn haddaba dhigo. Fasl hada fasluna. Wayustaxabu kadalika, waxaa la jecel yahay suurat lkahfi maalinta jimcaha in la akhriyo. Xadiidkii Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu wagayruhu, axaadiis badan baa ku soo arooray maalinta jimcaha in kahfi la akhriyo. Qaala alimaamu Shaaficiyu fi lum, alimaam Shaafici Allah u naxariistay kitaabkiisii Alummi buu ku qoray. Muxuu qoray Imaam Shaafici? A'imada madaahibta saddexda kale, Abi Xaniifa, Maalik, Axmed Ibnu Xambal, wuxuu kaga duwan yahay, horena aan kuugu sheegay, kuugu celinahayaa si aad u sii jeclaatay sheekha, waa ninka keliya madhabkiisii gacantiisa ku qortay. Ragga kaloo dhan rag baa ahaa la tootoosiyey ilaa isaga. Risaaladiisiina isagaa qoray, kitaabkiisa ummina isagaa qoray. Allah u naxariisto. Wayustaxabu, waxaa la jecel yahay an yaqra'ahaa leylata aljumuca, habeenka jimce. Wadaliilu wuxuu ka hadlay suuratulkahf, habeenka jimcuhu soo gelayo kahfiga akhri. Maxaa u daliila? Abu Muxamed Idaarami biisnaadi can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu qaala: man qara'a suurat alkahf, qofka akhriya suurat alkahf goorma? Leylata aljumuca, habeenka jimcaha, adaaa, waa loo iftiimiya, lahu, isaga, min annuuri, iftiin, maa baynahu wa bayna albeyt alcatiiq ilaa beyt Allahi alcatiiq inta u jirta iftiin baa loo iftiin. Wadakara Daarimiyu, wuxuu sheegay xadiida fi istixbaab qira'a suurat Huud yowm aljumca, yowm aljumca Huud in lagu daro akhriskeedana waa soo aroortay buu Daarimi baa soo warinaya. Makxuul oo taabici jaliil ahaa muxuu isna yidhi? Aali Cimraanna ku dar maalinta jimcaha. Laakiin taa mu'akadkeenu haynaa waa maxay? Waa suuratul Kahfi. Wayustaxabu, waxaa la jecel, alikhaar badi inaad akhridid aayatu kursiga. Goorma? Fii jamiici almawaadic, xilli kasta badi, habeen walba badi, sariirtaada markaad aadaysid ama firaashkaaga ama meesha aad seexanaysid aayatu kursiga badi. Labada mucawidatayn salaad kasta gadaasheed akhri. Faqad saxa, waxaa sugan, can Cuqba, waxaa ka sugan ibna Caamir radia allahu canhu, wuxuu yidhi: amaranii, wuxuu ii amray rasuulkii sala allahu calayhi wasalam, an aqra, inaan akhriyo, almucawidatayn, qul falaq, binnaas, dubura kula salaatin, salaad walba gadaasheeda akhriyo amray buu nabigu sala allahu alay wasalam. Rawaahu Abu Daawuud wtirmidiy wannasaa'i. Qaala Tirmidiyu: hada xadiisun xasan. Ma dhamaysato adkaartaadi, ma dhamaysatay, qul bilfalaq, qul binnaas caadayso. Markaad jiifsanaysid maxaad akhriyaysaa? Maa yuqra'u cinda anowm. Faslun hada faslun. Yustaxabu, waxa marka la jiifsanayo aayatu kursi in la akhriyo, qul huwa allahu axad, qul bilfalaq, qul binnaas, suurat lbaqara dhammaadkeeda. Fahada, intaasi, mima yuhtamu lahu, si gaara ihtimaam u sii mu'minow. Wayata'akad, waaba la sii adkaynaya, alictinaam, si gaara aayatu kursiga, qul huwa allah, qul bilfalaq, Qul binnaas, awaakhir suurat Albaqara, Baqara aayadaha ugu akhri, xataa ubadkaaga ku akhri, ubadkaaga ku akhri, u tago sariirta meeshay jiifaan adigu ku akhri, caado ka dhigo, Ilaahay baa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Ha xaajiyadda xataa ku akhri, bal oral ya xataa xaajiyadda hadday diidana iyadoo fog ku tuf intaa gabadha intaa saasoo kale. Guriga khayr baa ka dhacaa, baraka ka dhacayso aroortii si wanaagsan iyo barako. Waxaan geeri ahayn waa laga nabadgalaa. Xadiidkana ku sheegaya soo ma haysan xadiidka? Waxaan geeri ahayn intaa nin ku seexday, waxaan geeri ahayn waa ka nabadgalay. Maxayna kalifi Aayat Kursi, falaq, Aamana Rasuul, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ma xafiisan kitaabka Qur-aankaa ka akhri, ubadkaagana ku akhri, haddaa isku akhri. Hay, faqad habata fiihi, warkaa aan kuu sheegay axaadiis badan baa ku sugan saxiixa. Can Abi Mascuud radia Allahu canhu ana rasuula Allah sal wuxuu yidhi: alaayataani, laba aayo, min aakhiri suurati Albaqara, Baqara dhammaadkeeda ah, man qara'a bihimaa, qofka akhriya labadaa aayo, fii leylatin, habeen, kafataahu, waa ku filanta. Ilaahay baa ku fillaysiinaya dee. Aamana Rasuul iyo laa yukallif, qofka habeen akhriya ku filan. Qaala jamaacatu min ahli lcilmi kafataahu bay rabaan inay sharxaan. Kafataahu waa ku filanta. Qaar maxay yidhahdeen? Kafataahu can qiyaami lleyl, qiyaam leylkii ay ka furatay bay yidhahdeen. Qaar maxay yidhahdeen? Kafataahu lmakruuha fii leyl, habeenkaa wax dhiba oo ka dhixiya arki maayo. Allahu akbar. Sasi maayo, salali maayo, baqi maayo, riyaxun arki maayo, gurigiisu ololi, dhibaata ka dhici, shaydaan waxba shaqo kuma laha, waa ku filnaanaysa.
Aamana Rasuul iyo
Laa yukalifu Allahu nafsa. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كل ليلة habeen walba يقرأ قل هو الله أحد المعوذتان soo sheegnay. وقد قدمناه, horaan kugu soo sheegay buu yidhi, في فصل النفث بالقرآن. وروي عن أبي داود بإسناده عن علي كرم الله وجهه. Cali بن Abi Taalibna Abu Daa'uud wuxuu ka soo wariyey sanadkiisa, qaala: maa kuntu araa axada yacqilu dakhala fi lislaami yanaamu xataa yaqra'a aayat alkursi. Cali bin Abi Taalib wuxuu yidhi, Cali waa yaabiya Cali, wuxuu yidhi: qof caqli leh oo diintan Islaamka soo galay oo habeen seexday isagoo oon Aayatul Kursiga akhrin, siduu u seexday waan fahmi waayey buu Cali bin Abi Taalib. Wuuba la yaaban yahay qof muslim ah oo diinta soo galay buu oo habeen gam'ay oo aayaddaasi ay seegtay. Wa can Caliyin karama Allahu wajhahu, Ilaahay wejigiisa ha karaameeye e, qaala wuxuu yidhi, waa intaan sheegnay: maa kuntu araa axadan yacqilu yanaamu qabla an yaqra'a alaayaati halaati alawaakhir min suurati Albaqara. Sanadkaasi waa saxiix calaa sharti Albukhaari wa Muslim. Bukhaari iyo Muslimba shardigooda haddii la eego, horena waan kuugu sharxay mustalaxa markaan dhiganayna kitaabkii hore. Shartu Muslimna muxuu ahaa? Shartu Bukhaarina somaynu soo dhigan waqti ma hayna, waanu cararaynaa. Wa can Cuqbata bni Caamir, Allah ka sax, qaala: qaala lii rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: laa tamuru bika leylatu, war habeenyaanu ku soo marin, ilaa qara'ta fiiha qul huwa Allah. Qul huwallaha iska akhri, qul acuudu falaq, qul acuudu binnaasna daba dhig. Famaa atat calaya leylatun, buu yidhi nabigaa hadlahaya sal sl, aniga habeennimo soo gaadhin ilaa wa ana aqra'uhunna, waa iska akhri jiray buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Qul huwa Allahu axad, qul falaq, qul acuudu binnaas. Wa can Ibraahim Nakhaciy wuxuu yidhi: kaanuu yastaxibuuna, waxay caado u lahaayeen dadkii hore suwarkan inay akhriyaan. Saxiix Muslim ayaa shardigii soo saaraya waaye. Waxay akhrin jireen markay sariirtooda sii seexanayaan bay akhrin jireen. Wa can Caaisha radia Allahu canha waxay tiri: kaana nabi sal laa yanaamu xataa yaqra'a zumar wa Bani Israa'iil. Labadaas suuradood ilaa uu akhriyo, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa iyo suuratu Zumar, labadaa nabigu waa caadaysan jiray habeenkii waa akhriyo. Rawaahu Tirmidi. Wayustaxabu inuu akhriyo ida stayqada min annowmi, hurdada markuu ka kaco, kula leylatin, habeen walba markuu tooso, aakhira Aali Cimraan, Cimraan dhammaadkeeda, isagoo ka bilaabaya ina fii khalqi samaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaari, caadayso ilaa Aali Cimraan aad dhamaystirtid. Faqad habata, maxaa u daliila? Waxaa ku sugan fi saxiixayni ana rasuula Allah sal slam, nebigu wuxuu caado u lahaa inuu akhriyo Aala Cimraan dhammaadkeeda markuu tooso nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markuu sii seexanayana awaakhir suuratin Aala Cimraan. Faslun fii ma yuqra'u cinda almariid. Qof bukaad soo ziyaaratay ama aad u tagtay, Qur'aanka maxaad kaga akrin? Qur'aanka o dhan waa wada shaafi. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka o dhan waa wada dawo, laakiin aayado si gaara u soo arooray qofka buka in la saaro ayuu kuu sheegahaya. Yustaxabu an yuqra' cinda almariidi, qofka buka waxaad ku akhridaa agtiisa bilfaatixa. Faatixadu waa dawo, ku akhri. Fi lxadiidi asaxiixi fiiha, xadiis saxiixa ku soo arooray Rasulku slam, wamaa adraaka annahaa ruqya. Raggii saxaabadii ninka Qur-aanka saaray, ninka Qur-aan saaray, markaasay fay ninkii ka kacay, markiiba waa bogsaday, sare kacay. Markaasuu xoogaa yar weliba soo siiyey, in yaroo jucaalo ah, in yaroo ujuuro ah waa soo siiyey. Markaas Nebigu la yimaadeen, sal nin baa bukayo, faataxaanu saarno, inta yarna waa noo soo dhibay, inna waanu soo cunno, inna adaanu kuu keennay buu. Horta uu ka qaato, uu la cuno horta kow. Markaasuu, oo yaa idiin sheegay faatixada waa la isku daweeye buu? Oo yaa idiin sheegay faatixadu inay dawo tahay? Wayustaxabu kadalika an yaqra' cinda, qofka buko waxaad ku akhridaa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, saynu soo sheegnay, maca annafthi fi lyadayn, adiga oo naf xumbasidoo candhuuf soo saaraynin. Waynaga imika akrinay, Nabigaa isku daweyn jiray sal slam, Caashaa Nabiga ku daweyn jirtay sal slam. Waqad taqadama bayaanuhu, waa soo sheegnay. Wa can Talxata bni Mutarif qaala kaana almariidu idaa quri'a cindahu alqur'aan. Dadkii hore waxay caado u lahayd qofka buka haddii Qur'aan lagu akhriyo, wajada lidalika khifa, fudfudayd iyo caafimaad buuba ka qaadan jiray. Fadakhaltu calaa Khaythama usoo galay, huwa mariid, isagoo buka. Faqultu inii araaka alyawma saalixa, maanta waa caafimaad qabtaa, waad fiican tahay baan ku dhaabay Khaythamow. Qaala inii quri'a cindi alqur'aanu, agtayda maanta Qur'aan lagu akhriyo, Qur'aan baa la isaaray, Qur'aan baa la isaaray buu leeyahay. Ha, qaar baa kuoranaya Qur'aan wuxuu tari dadka, dhakhtarka geeya, ha, khuraafada ummadda ka daaya. Ha, waa dhakhtarna waa la tegi, Qur'aanna waa la isa saari, isdiidi mayso. Ha, dawadana waa la liqi, bisinka Ilaahay baa lagu liqi, Qur-aankana waa la isa saari. Miyay isdiidaysaa labadii? Isdiidi mayso. Tadaawuu, Nabigaa yidhi, waar hoo isdaweeye, waa ficil amr, dawo dalbada buu Nabigu sala alla alay slam. Ilaahay cudur ma soo dhaadhiciyo ilaa uu dawadiisiina soo dhaadhiciyo. Calimahu man camila, calimahu jahil. Dawadaa kii ogna waa og yahay, ka Ilaahay waa saas. Marka isma diideyso qofku inuu Qur'aanka aamino, qofku inuu Qur'aanka aamino, isku daweeyo. وروى الخطيب البغدادي، أبو بكر البغدادي رحمه الله، بإسناده أن الرمادية رضي الله عنه كان إذا اشتكى، hadduu cudur wuxuu jiray, هاتوا أصحاب الحديث، khatiib المحدث الخطيب البغدادي، war culamadii xadiidka ii soo arooriya buu oran jiray. فإذا حضروا, markay u yimaadaan buu oran jiray, اقرأوا علي الحديث, Qur'aan iska dhaafe, axaadiista Nebiga igu akhriya buu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam. Fahada fi lxadiid, xadiidkuuba ku tawasulayaa inuu ku dawoobe eh. Hee, faalqur'aanu awlaa, Qur'aanka ayaa mudan. Fii man yuqra, fii ma yuqra, aakhir shay, fii ma yuqra'u cinda almeyit, qofka sakaraatulmowtka ha maxaa lagu dul akhriyaa? Qaala alculamaau min asxaabina bi wagayrihim, Shaaficiyada iyo keyrkoodba, yustaxabu an tuqra cindahu Yaasiin. Qof sakaraatulmowtkii hayo, shidda haysaad u timid, maxaa la jecel yahay? Yaasiin ku dul akhri, lixadiidi Macqil ibni Yasaar radia allahu canhu slam, wuxuu yihi: iqra'uu Yaasiina calaa mawtaakum. Lababa marka culamadu lababa xadiiska horta sugnaanshihiisa, sugnaansho la'aantiisa waa ka murmeen. Qaar waxay xadiisku waa daciif, sanadkiisa bay halkaas ku saareen. Kuwa agtooda uu ku sugan yahayna waa isku khilaafeen, waxay yidhahdeen waa goorma, ma cinda sakaraati lmowt baa mise waa bacda almowt? Ma markuu dhintay kadib baa lagu akhriyay, markuu go'o kadib baa lagu akhriyay, mise xilliga uu sakaraatulmowtka uu ku jiro ayaa lagu akhriyay? Saddexdaa aqwaalba culamadu waa qabaan. Qaar yidhi xadiidku maba sugna, marka maadaama aanu sugnayn sixadiisu dee xukun ka qaadan mayno arkaas. Qaar waxa xadiisku waa xoog badan yahay, yar daaya. Ha, kuwaasna waa isku khilaafeen, ma markuu buko ee uu sii neeftuuraya lala gaarsiiya Yaasiinka, mise markuu go'o? Saas oo kale labadaa daliil, labadaa waa ku jiraan. Rawaahu Abu Daawuud xadiidka, والنسائي في عمل kitaabkii camal alyowmi walleyl, وابن Maaja soo wariyey. Imaam Nawawi muxuu yihi? Biisnaadin daciif. Imaam Nawawi xadiiska waa daciifiyey. Ha, Nawawi laftiisa biisnaadin daciif. وروى مجالد عن الشعبي قال كان الأنصار, ansaartu waxay ahaayeen, إذا حضروا عند الميت, meyidka haddii ay kor yimaadaan, Suurat Albaqara ay akhrin jireen. Mujaalidna daciif. Gadaal